Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamo hoostaga gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Mahad Faarax.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi Maxamed Diiriye Xayd ayaa markii u horreysay ka warbixiyey xaaladda biyood iyo midda baad ee ka jirta deegaamada gobolka Togdheer xilli muddooyinkuu dambeeyey laga qaylinayay abaarta ka jirta gobolada galbeed ee Somaliland. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo u warramay telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa yidhi:
Waxaan marka hore intaanan hadalkayga bilaabin u mahadnaqayaa telefishinka Kalsan oo had iyo jeer u heegana inuu mataqaanaa ogaado waxa ka jira gobolkan oo ummadda gaadhsiiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa telefishinka Kalsan, asiga iyo madaxdiisa joogta Burco iyo madaxdiisa guudba. Su-aashaada weydiisay ah abaaraha, waxaan Ilaahay ka baryay horta marka hore gobollada galbeedka ee abaaruhu ka jiraan ee mataqaana dhibta weyne ka jirto in Ilaahay raxmaadkiisa siiyo, in Ilaahay mataqaanaa dhibta halkaa ka taagan isagun baa qaboojin kara qaboojiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Haddaan gobolkan usoo noqdo, wax abaara biyo iyo baad mid dhibaata ka taagantay maanta ma jirto. Ilaahay mahadi bay taagan yihiin. Ilaa iminka meel hadal yar oo biyo la-aan ama baad la-aan nooga soo qoraaloo nooga yimina ma jirto gobolka Togdheer. Sidaanu ka warhaynana waxa weyaan aad baa dadku fiican yahay, aad bay wanaagsan yihiin, xooluhuna aad bay u fiican yihiin, mataqaanaa biyihiina way haystaan, baadna waa jira. Deegaankan gobolka Togdheer roobku si fiican buu uga daayay, haddii de meele ku yaryihiin, laakiin badidiisa dhulka gobolka ka tirsan badidiisa ama degmooyinkiisa badidiisa way rooban yihiin. Marka wax dhibaato oo ka jira xaggaa ma jirto, xagga amnigana wax ka jira oo dhibaatay ma jirto. Dadku waxaweyn waa dad bislaaday, dadka gobolkan ku nooli waa dad mataqaanaa si fiican u fiican. Markaa sidaa darteed dhinac wax dhibaato aan gobolka ku sheegayo maanta oo ka jira ma jiraan. Waxaan soo jeedinayaa bulshada gobolka marka hore inay ilaahooda ku xidhnaadaan, waayo haddaynaan Ilaahay ku xidhnaanin ay dee waa waxa weyaan waxay noqon xoolahoo kale. Marka taasuunu soo jeedinaya.
Deegaamada gobolka Togdheer ayaa ka mid ah deegaamadii ay roobka gugu sida fiican uga da'een, inkastoo lagaga soo hayaamay gobollo badan oo aanay roobka gugu ka di'in. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.